Aanu ku bilowna ee BBC da ayaa goor dhoweed loo xaqiijiyey in wasiirka amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan, uu magaalada Kismaayo yimid saacado ka hor. Cabdirashiid Janan ayuu muddaba waxa uu ku xirnaa magaalada Muqdisho, halkaas oo dowladda federaalk ay ku eedeysay inuu galay dembiye ka dhana aadanaha. Hase yeeshee, maalmo ka hor ayay ahayd markii booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegeen inuu xabsigii ka baxsaday. Xogta ee ku saabsan imaanshiyaha wasiirka amniga Jubbaland magaalada Kismaayo waxaa la socday Cabdirasaaq Xaaji Catoosh oo aan faahfaahinta weydiiyey.
Cabdifataaxow, goor dhoweyd ayaa naloo xaqiijiyey in Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, uu yimid magaalada Kismaayo, sida ay noo sheegeen ilaha xog ogaalka ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo meelo ka baxsan maamulkaba. Waxaa naloo caddeeyey in Cabdirashiid uu ku yimid safar xagga badda ah oo uu ku soo gaaray maanta magaalada Kismaayo.
Ilaa iyo haatan marka ma jirtaa cid ka hadashay oo dhinaca Jubbalandna in Cabdirashiid Janan uu soo gaaray magaalada Kismaayo?
Waxaan isku daynay inaan la xiriirno saraakiil kala duwan oo mas-uuliyiinta Jubbaland ah. Waa ay ka gaabsadeen inay wax war ah ka bixiyaan arrinkan. Keliya waxaa la xaqiijiyey waxaa weeyaan inuu yimid safar xagga badda ahna uu ku soo maray inta u dhexaysa Muqdisho iyo Kismaayo.
Catoosho, waxaan ognahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay maalmo ka hor sheegtay in Cabdirashiid Janan uu ka baxsaday xabsigii lagu hayay. Marka faahfaahin intaa ka dheer ma hayna?
Maya, lama hayo. Sidaad sheegtay oo maalmo ka hor ayay dowladdu caddaysay in Cabdirashiid uu ka baxay gacanta dowladda federaalka oo muddoba uu u xirnaa. Intaa wixii ka dambeeyey su'aalo badan baa la iska weydiinayey halka uu ku sugan yahay, halka uu aaday. Saamayn badan baa hataa ka dhalatay baadigoobka ninkan loogu jiro. Balse maanta saacado ka hor ayaa la xaqiijiyey imaanshaha iyo badqabka Cabdirashiid Janan inuu Kismaayo si nabad ah ku soo gaaray.
Catooshow, waa ay badneyd hadalhayntiisa baraha bulshada ilaa iyo markii la xiray ilaa iyo haatan. Marka maxaan ka naqan ninkan Cabdirashiid Janan?
Cabdirashiid Janan waa wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Muddoba waxa uu ahaa xubin firfircoon marka laga hadlo gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, magaalada Doolow oo uu ka soo jeedo. Cabdirashiid waa nin miisaan weyn ku leh marxaladihii siyaasadeed ee uu dalka soo maray, gaar ahaan gobolka Gedo. Xiritaankiisana su'aalo badan baa ka dhashay, inkastoo dowladda ay sheegtay in eedo loo haysto, balse wuxuu wax weyn ka beddelay xiriirkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo muddoba aanan fiicnayn.